Marka magaalada sideedaad ee ugu weyn Somaliland baan soo arkay. Dabeedna markaa magaaladii markaanu aan aad daraasad ugu sameeyeen dib u eegay, waxaan ogaaday magaaladaas inaanay eena ahayn, biina ahayn, siina ahayn, xataa dhiin aanay ahayn. Dabeedna waxaan is talo magaalada xuquuqdeeda maxay ku weyday? Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka socodka yar baan ku jiraa ee aan safarada badan gelin. Marka maalin dhaweydun safar gaaban sameeyey waxaan ku ogaaday, waxaan ku soo arkay magaalada ugu weyn ee sideedaad ee Somaliland. Waynu garanayna inay magaalooyinka ugu waaweyn Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera, Laasacaanood, Ceerigaabo iyo Gabiley yihiin. Marka magaalada sideedaad ee ugu weyn Somaliland baan soo arkay. Dabeedna markaa magaaladii markaanu aan aad daraasad ugu sameeyeen dib u eegay, waxaan ogaaday magaaladaas inaanay eena ahayn, biina ahayn, siina ahayn, xataa dhiin aanay ahayn. Dabeedna waxaan is talo magaalada xuquuqdeeda maxay ku weyday inay ee noqoto ama b noqoto? Ilaan kuwa eegay bay qaar ka weyntay ama la eg tahaybe, talo maxay ku weyday xuquuqdeeda? Waa magaalo Somaliland, waa magaalo fooqyo ku yaalaan, fooqyada ugu badan waa magaalooyinka toddobadaas mooyaane, waa magaalada kale ee ugu fooqyo badan. May ama ay qaar ka fooqyo badan taha laga yaabaa. Sideeddaa magaalo ee waaweyn, toddobadii hore Soomaali magaalo ee waaweynaa eeda ahaa, mid ama waaba la fooqyay tahay ama waaba ka fooqyo badan tahay. Dhaqaale ahaan iyo jidad ahaan iyo baaxad ahaanna way ka weynta ama way la egtay qaar ka mid a. Marka waxaan is idhi eena ma aha, biina ma aha, siina ma aha, dhiina xataa ma aha. Marka waxaan is idhi talow magaalada xuquuqdeeda goormay heli doontaa? Goortay heli doonto magaalada xaqeeda ahaa biinimo ama eennimo, ee bay iska noqon kartaabe, goortay heli doontaan markaa garan waayo. Halkaana waxaan ka qiyaasay Somaliland cadaaladdeeda dowlad ahaan say wax u maamulaan, say u bixiyaan gradeka ayaan dib u eegoon is idhi maxay say ku bixiyaan, maxaa la eegaa, maxaa characteristic la eegay dowladdu ku bixiso gradeada, waa maxay siday ku bixiyaan? Haddii imika si uun ay jirto ama si kale ay jirto loogu bixiyo, dee magaaladaas already ee bay u qalantaa inay ee noqotay ahayd. Magaaladaas idinkaa sheegi doono. Anu waxaan jeclahay maxay ahayd inaan idinku aan idin siiya assignment oo tirahaan war dee magaaladaasi waa tumo ugu weyn ee sideedaad ee Somaliland ee toddobadii hore ee eeda ahaa ku xigto, ee ugu dhismo badan, ugu foqyo badan, ugu ganacsi badan, ugu dhaqdhaqaaq badan. Waad wada garanaysaan, laakiin waxay ahayd bal waxay xuquuqdeeda ku weyda aan isla baadhno.
Laakiin aqoon Cali, haddii aad faahfaahiso ama aad dadka uba sheegto intii muran badan la gelin lahaa ama lagu daali lahaa, waxaanad sheegtay inay dhaqaale ahaana magaalo ganacsiyeedka Wajaale.
Marka dadka waxaan jeclahay aqoon-yahamadii dadka maxay ahayd wax qoray inay baadhaan oo soo eegaan baaxaddeeda, Google-kaba ha galaan. Marka waa saad u sheegtay, magaaladaas waa Wajaale. Wajaale waxa weeyaan magaalo weyn, waa magaalo fooqyo badan leh, waa magaalo ganacsi badan ka socda. Maalin dhaweyd baan tegey, waan yaabay. Waxaan idhi dowladdu maxay magaaladan ee uga dhigi weyday ama si uga dhigi weyday? Ma garanayo asbaab alla asbaab looga dhigo, xataa dhiib maaha lagu yidhi. Marka intaasoo keliya doonaya maanta inaan ummadda maqashiiyo. Waad mahadsanta.